Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kaliyo muuqaalka. Waxaan rabaa daqiiqadaha islamarkaana aan ku gudjo barnaamijkiina aan uga hadlo xaaladihii ugu dambeeyey gabdhihii labada ahaa ee lagu kufsaday magaalada Laascaanood. Maxaa kasoo kordhay? Wiilashii miyaa la xukumay? Fardhihii maadaama uu sheegay in wiilashaas la dili doono, maxaa suurtagalay? Waxaan idiin sidaa muuqaal islamarkaana uu leeyahay nin islamarkaana oday ah oo reer Somaliland ah arrintana ka hadlayo, bal isagoo aan ku horumarno, waa kana muuqaalkiisa.
Gabadhaynu kubsano nin baa diideyd, waa khalad, waa xil dhowr iyo labaatan, waa dadan asal ba ahayn. Haddoo aanu ishayno inaan Dhulbahantaa saa layguma ageegi kara, waayo waa inantaydii. Hablaha waxaa gaarsiiyey kuwa ehelkooda sheeganaya, laakiin aan ehelkooda ahayn. Inanta Hargeysa joogtee Dhulbahante, ama Burco joogtee Dhulbahante, ama Qurlugu joogtee Dhulbahante, ma dhici karteen wallaahi inuu nin eego kursi baad sheegaysaa. Cilmiga Dhulbahante iyo caqliga Dhulbahante halkaasuu buu fadhiistaa. Cilunbaa u soo korodhay iyo cad weyne waad arkaysa, nin arag weynna wuu ahaa, laakiin hadalkiisu arag waa afyeele, laakiin araggiisu hadalkiisu weyd buu ahaa. Maya, ma dhici karto, maba kamaba suuruudo, say uga suuruudaa, iskumaba raaci karaan. Laba nin haddii aan gabadhaynu kubsano nin baa diideyd, waa khalad, waa xil dhowr iyo labaatan, waa dadan asal ba ahayn, waa dadan jirinba, waa ceeb inan ooyeysa. Hadday inanta ilmaba ka timaado qalbigaabay tago. Garaad walba inankiisii baa dee ku jiray, maxay kaga hadlaa? Nin walba inanku adeerka waaye, kuwiin adeerka ayeen iyo kii waabtiga waabaa ku jiray, mayagaa ka hadli kara? Maxay odhan karaa? Kama hadli karaa. Eelka kii dhigay weergootid nin haddeer waxaan ogahay garaadada waaweyn qaar ay abtiyaal u yihiin inay ku jireen. Hablaha marka hore raggaysa iyo hablaha dee isma hayno, waa hablaha iyagii bay ahaayeen, waanu ka xunnahay falkaa lagula kacay. Somaliland ma joogto, mana samayn karto, wayna joogto may samayn. Haddaanay odhan inamadaasaa askartii dhashay, inamadaa ayaa askartii Somaliland dhashay, haddaanay lahayn Dhulbahante reer Laascanood, haddaanay saa lahayn, meel kaloo ay ka soo gasho Somaliland, meel kaloo ay uga timaado garanaayo baylo.
Okay, horta ninkan odayga ah waxyaalo badan oo qarsoona ayuu banaanka keenay. Hal waan ku taageersanahay oo runtii si qurux badan ayuu u hadlay. Markii laga soo tago in uu cadiifad iska jirtay oo iska darin hadlayay, laakiinse waxyaala runtii fara badan oo waxaa jirtaa aniga asagu aan isku meel kana aan ka taageersanahay. Waxyaalaha ninkan ku taageersan waxaa ka mid ah, horta gabdha ayaa la kufsaday laba ah. Gabdhahaasi labada ah la kufsaday walaalaha ah waxaa kufsadeen dad aada u tiro badan, wiilal dhalinyaro ah oo ugu badnaan 24 qof ayaa kufsatay. Hal marka meesha ku jirtaa, qof kastoo aqli u saaxiibna wuu isweydiin karaa. Qofka hal shaksi qalad u geli karaa, micnaha waxaa la jeedaa hal qof qalad kufsi uu geli karaa. Haddii u badato laba qof qalad way geli karaan, laakiin saddex qof macquul noqon karto. Markaan aqligan iscaalash wax kasta way dhici karaan, qadarta waan aaminsanahay. Haddana laakiin bal ka warama laba qof oo isku raacday xumaan ama saddex qof xumaan isku raacdo, kaba soo gudube 24 qof sidee hal mar go'aan u qaateen in gabdhaha si tacadi ay u geystaan? Waa su-aasha ilaa haatan aan qaadan la'sanahay. Ninkan arrinta ayaa isku fikir baa ka nahay. Midda xigta wuxuu dhahay wiilashaasi tirada badan ee dhacdada noocaasi geysteen ee runtii arxanka daran, wuxuu dhahay garaadada qaar ka mid ah wiilashooda ayaa ku jiraan, qaar ka mid ah wiilal ay abtiyaal u yihiin baa ku jiraan. Waa macquulgal oo wax dhici karo. Ninkan waxaa laga arrinta ayada inuusan foodo u lahayn, tuubaraac kale inuu wadin, laakiin wax jira ayuu ka hadlayaa. Waxaa laga yaaba waxyaalo badan oo annaga aan ogeyn ayuu garanaya. Si kastoo marka ahaato, guntii gabagabadii kiiskaas waa uu dhacay, ceeb waana loo soo jiiday. Haddana waxaa la rabaa ceebtana dul oganayso sida waa iskaga qaadi karnaa. Haddii wiilashaasi faraha laga qaado oo loo aamuso, la fasaxo oo aan la dilin, waxaad dhacaysaa fadaxadii islamarkaana ugu weyneed. Laascaanood waxay noqon doontaa meel lagu soo xasuusto gabdhaha labada ah ee kufsiga loo geystay. Gabadha maanta xanuunsan ee waalatay ee ku heeso walaal ii kala hara ereygaa kiix laga hayo imada midda maanta xanuunsan ee isbitaal ku jirto Oxygenka la siinayo, afka laga siinayo, hadday soo ficnaato oo ay aragto wiilashii kufsiga u geystay, maxay dareemaysaa? Kolley Laascaanood maanta maamul baa ka jira, amni iyo kala dambeyn iyo sharci baa ka jira. Sharcigaasi waxay usoo jiidaan bay noqon doontaa. Haddii shalay Laascaanood lagu xasuusan jiray dagaalkii Gooja Cadde wixii ka dhacay iyo dadka deegaankaas taariikhda ay dhigeen, haatan taariikh kale oo ka xun oo bahdil ah ayaa dul xuganaysaa. Qaabka u gudun waa arki doonaa, laakiinse siday arrinta u muuqato si qurux badan ma aha. Waxaa la isku dayayaa oo odayaasha islamarkaana deegaanka ay isku dayayaan arrintan si in loo dhameeyo waawaan ah, gabadhaa reerkeeda in lacaga la siiyo, in maga la siiyo, islamarkaana sidaa lagu soo afjaro. Laakiinse wax runtii aada u fool xun, waana wax runtii waxa Laascaanood ka dhacay waxaa is dhihi karaa wax runtii geyga Soomaalida ugub ka ah. Soomaalida weligeed bay iskufsan jirtay, deegaanada qaar ka mid a waa la isku kufsan jiray, waa la isku dili jiray, laakiin arrinta dhacday 30 qof in laba gabdho oo walaalaha ay kufsadaan, oo haddana gabdhahaas markii la eega Laascaanood qaabka ku imaadeen, waxaa la dareemi karaa runtii waxyaalaha dhacdadani xanuun ku siila. Waxaa ka mid ah, sidaa ogtihiin, gabdhahan reer Laascaanood maysan ahayn, laakiin deegaan ahaan Laascaanood ay kasoo jeedaan. Waxay ahaayeen gabdho islamarkaana Ceergaabo ku dhasheen, kusoo barbaareen, halkaana wax ka baranay. Dagaaladii runtii soo laabtay ee deegaankaasi aadka usoo laabtay ayaa waxay koosgaraysay iyagoo raadsanayaan amni inay Laascaanood oo dadkooda ay degiin ama deegaan ahaan iyagu ay leeyihiin inay dib ugu soo laabtaan. Waxay ka soo cararayeen iyo waxa ay la kulmeen runtii waxa aada loola yaaweeyaa, waana waxyaalaha runtii xanuunka usii yeelay qisadan runtii aada qoto dheer. Si kastoo marka ahaatabo, madaxweynaha maamulka Khaatimo arrintani uu ka hadlay, inkasta oo ay ilaa haatan aysan garaadada ka hadlin, laakiin waxaan filan doonaa in gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhammaan gabdhaha reer Laascaanood inay cadaalad ay helaan. Haddii gabdhahaasi loo cadaalad sameeyo, micnaheedu waxa weeyaan kuwa maanta joogana looma cadaalad sameynayo, oo dadkan haddii la fasaxo berina ay kufsi bay geysanayaan, midkan oo kale ay beri geysanayaan. Soo markaa laba dar mid dooro weeye, midkii la doorta ayaa arki doonaa. Intaasaana saaxiib yaal muuqaalka kusoo gabagaynaya. Haddii ay tahay mar koowaad oo aad channel ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad channel kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaa nagu xiran. Haddii aad u joogtayna, aad ayaa u mahadsantihi.